Culammadu kaalintay ku leedahay inay xaqiijiyaan qoondada haweenka 30% ah inay helaan. Horta marka ugu horeysa culamada lama la weydiiya. Su-aasha koobaad, cidda doorashada wadda culammada talama weydiiyaan, waa su-aal. Hadday su-aashu tahay, macnaha waxaan ka wadaa tala anukana la weydiinaayo oo amba rag noola weydiinaayo amba dumar noola weydiinaayo ma jiraan. Guddiga doorashooyinkana culammadu ka mid maahayn. Dadka hadda toddobada ah ee madaxda ahna waa dad Soomaaliyeede, dadka culammada ma ahin. Marka abukaatayaalna ma ahin culammadu oo dacwo uma soo gudbisanaan. Waxay kula tahay soo ma ahin. Waxaan rabaa inaan dareensiiyo dadka maan fadhiya oo gabdhaha aan ka bilaabo dareenkaas. Culammadu waxay qabtaa sida soo socota. Aniga marka wax la weydiinaayo, diintu maxay waxaan ka qabtaa la dhahohaya, dhaqanku wuxuu ka qabaa xaajaxaada la weydiiyey. Diintu maxay ka qabtaa gabadhu inay soo istaagto xilkaasaan rabaa tiraa, soo mahay? Ma u ogosha diintu inkaas ma soo mahay? Hadda idin sheegaya, wiil ha naqato, gabar ha naqato, dalkan qofka xil soo dalba, amba xildhibaan ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ee asiga in lasoo dad kaletooda in diyaargaroobaan oo go'aan qaataan qofkaanaan anfaca inta yidhahay ina soo sharaxayn, ee asugu xilka anaa soo doontee anaa raba dhahaya, wiil iyo gabar midkood ha noqdee, diintooyna in loo dhiibo ma ogola. Warkay ma la fahma? Wiil ha noqdo, gabar ha noqdo, xil qof soo doontay shakhsigiisu ee xilkaanaa aniga rabaa ha ley dhiibo dhahaya, yah, diintaynu in loo dhiibo ma ogola. Ila wax kaloo dan kaloo ka leeyahay. Nabigana wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ra'yigayga ka dhihi maayee, in nabiga wuxuu yidhi, nabiga soo qayb, waxaan rabaa inaad ii dhiibto oo madaxa iga dhigto. Waxuu yidhi mataqaan, innaa laa nuwallii hada alamra axadan dalaba. Cid soo dalbatay maya, anigu cid lagu dirqaayo gurigeeda idoo joogto oo qofkaas hebel gabadhtaas oo diinteeru fiicanta oo aqoonteeru fiicanta oo gurigeeru ku fiican oo qaraabadeeru ku fiican oo dalka u fiican oo dadka u naxariis badan oo aqoontaas leh, aan xildhibaan ka dhigano, aan wasiir ka dhigano, aan wax ka weyn ka dhigano, haddii la yidhahdo culimada okay leed. Si fiican ma fahamteen? Laakiin wiilkan oo fiican oo mutacalimka oo ammaanada gudanaya oo nin fiican oo akhlaaqdiisa la yaqaan, xilkaas aan u geyno, hay ha loo geeyan lena, gabadhaas fiican ha loo geeyo, ha loo geeyan lena. Laakiin wiilkaan asugu soo fiican hadduu soo doonto oo gabartu idoo soo fiican soo doonato, yaan la siinaan lena. Ra'yigeynana ma ahaya, ra'yigeynana ma ahayna, diintayna waayo. Soo diinta kuma qanacsanidin, ragga dumaraad tihiin, raalli ma ku tihiin? Yah, iga ballan qaadahee, qof iyadu shaksigeeda u doonahaysa, gabar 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 waxa la jiray soo shan gabdhoodeen soo baxaan, gabar heblaan anfacaysa ay tirahdin waa fiicanta, laakiin gabar kursiga rabta iyo igaar kursiga raba inaana arkay, iga ballan qaada, diyaar ma u tihiin? Yah, awd Madiine Caamir, inaadna kursiga doona diyaar ma u taa? Inaana kursi diintaa ku diiday sooma kuma diiday. Fadhisee, fadhiso, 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 fadhiso. Su-aashaadii haddaan rabaa inaan ka jawaabo, soomo kuma diidine, waxa kuu diidaaya adiga kuu diidaaya iyo kuwa kula midka oo ragga oo gabdhaha, qof kastoo soo doonata xilaan kuri. Waxaa fiican inay Batuulo iyo gabdho kale in soo kacaan, Madiine Caamiraa wadana yidhahdiin, gurigaa kuugu yimaadiin, culummadu ay soo kacdo kugu yimaadiin, mahaasloota ku yidhaahdiin. Laakiin kursiga haddaad soo doonatay adiga ma lagu siinaayo haddaad diin rabto. Kaligaana ma ahin, gabar kasta waayo, waa igaar kasta. Ya, waxaan u hadlaaya gabar ma ahaya, igaarna ma ahin, ani diinaan ka hadlaa, mabaadi aan ka hadlaa. Si fiican indhay fahmaa rabaa. Waxaan kaloo rabnaa horta dad islaam oo islaamnimadooda ku qanacsan oo 100% muslima mana xuquuqda ugu badan ragga haweenka diintaynu cadaalad waay waa u simtay, laakiin xaqa oo biriga waxaa la siiya hooyada. Hooyadaa baari u noqo, haddana u noqo, haddana u noqo, kadib baa aabbaha la yidhi, soo ma? Ya mansidaasa aad diintu idin geysa, meel weyn idin geysa. Nabiga waxaa la yidhi alayhi salatu wasalaam, dadka yaa u jeceshaha la yidhi. Maxaa odhan mataqaan? Caaisha la yidhi.
May, haweenka kuma weydiinaa layidhi, ee raggaa u jecesha aabaheeruur ma iska dhahayd. Qofka waxaan rabnaa inuu wanaag ku soo baxo, akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa qofka ilaaliya, aqoon fiican la yimaad, ummadda u naxa, hoggaan uu naqa. Hadduu gabar yahay, hadduu rag yahay, hoggaan uu naqana. Soo saas ma rabtiin? Waxaa lagu tartamaayo waa wanaagga. Gabdha asturan, akhlaaq leh, ha diyaar garoobaano. Gabar fiican, diinta ku fiican, dadka ku fiican, wax fartaaga aan lahayn, ceeb aan lahaynin, ha noo keento, waa qaadahaynaa. Wiilasha sidoo kaleeto, wiil faasiqa oo gabdhaha kufsahaya oo hantida dhacaaya ha noo keenina, in ka qaadamayno. In loo dhiiba ma ogola. Hal lacagtiisa la roora in xilka lagu siiya ma ogola. Gabar lacag la rooraysa lama ogola. Diintu mahaasee jirtaa, mabaadi aan ka hadlaa, soomow ma aya waxaan ka hadlaya. Waa mahadsantihiin.
Somo aad u mahadsan yahay.
Culammadu kaalintay ku leedahay inay xaqiijiyaan qoondada haweenka 30% ah inay helaan. Horta marka ugu horeysa culamada lama la weydiiya. Su-aasha koobaad, cidda doorashada wadda culammada talama weydiiyaan, waa su-aal. Hadday su-aashu tahay, macnaha waxaan ka wadaa tala anukana la weydiinaayo oo amba rag noola weydiinaayo amba dumar noola weydiinaayo ma jiraan. Guddiga doorashooyinkana culammadu ka mid maahan. Dadka hadda toddobada ah ee madaxda ahna waa dad Soomaaliyeede, dadka culammada ma ahin. Marka abukaatayaalna ma ahin culammadu oo dacwo uma soo gudbisanaan. Waxay kula tahay soo ma ahin. Waxaan rabaa inaan dareensiiyo dadka maan fadhiya oo gabdhaha aan ka bilaabo dareenkaas. Culammadu waxay qabtaa sida soo socota. Aniga marka wax la weydiinaayo, diintu maxay waxaan ka qabtaa la dhahohaya, dhaqanku wuxuu ka qabaa, xaajaxaada la weydiiyey. Diintu maxay ka qabtaa gabadhu inay soo istaagto xilkaasaan rabaa tiraa, soo mahay? Ma u ogosha diintu inkaas ma soo mahay? Hadda idin sheegaya, wiil ha naqato, gabar ha naqato, dalkan qofka xil soo dalba, amba xildhibaan ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ee asiga in lasoo dad kaletooda in diyaargaroobaan oo go'aan qaataan, qofka anaan anfaca intay yidhaaheen ina soo sharaxayn, ee asugu xilka anaa soo doontee anaa raba dhahaya, wiil iyo gabar midkood ha noqdee, diintooynu in loo dhiibo ma ogola. Warkay ma la fahma? Wiil ha noqdo, gabar ha noqdo, xil qof soo doontay shakhsigiisu ee xilka anaa aniga rabaa ha ley dhiibo dhahaya, yaa diintaynu in loo dhiibo ma ogola. Ila wax kaloo dan kaloo ka leeyahay. Nabigana wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ra'yigayga ka dhihi maayee, in nabiga wuxuu yidhi, nabiga soo qayb, waxaan rabaa inaad ii dhiibto oo madaxa iga dhigto. Waxuu yidhi, mataqaan, innaa laa nuwallii hada alamra axadan dalaba. Cid soo dalbatay maya, anigu cid lagu dirqaayo gurigeeda idoo joogto oo qofkaas hebel gabadhtaas oo diinteeru fiicanta oo aqoonteeru fiicanta oo gurigeeru ku fiican oo qaraabadeeru ku fiican oo dalka u fiican oo dadka u naxariis badan oo aqoontaas leh, aan xildhibaan ka dhigano, aan wasiir ka dhigano, aan wax ka weyn ka dhigano haddii la yidhahdo, culimada okay leedahay. Si fiican ma fahanteen? Laakiin wiilkan oo fiican oo mutacalimka oo ammaanada gudanaya oo nin fiican oo akhlaaqdiisa la yaqaan, xilkaas aan u geyno, hay ha loo geeyan lena. Gabadhaas fiican ha loo geeyo, ha loo geeyan lena. Laakiin wiilkan isagu soo fiican hadduu soo doonto oo gabartu idoo soo fiican soo doonato, yaan la siinaan lena. Ra'yigeynana ma ahaya, ra'yigeynana ma ahayna, diintayna waay. Soo diinta kuma qanacsanidin, ragga dumaraad tihiin, raalli ma ku tihiin? Yah iga ballan qaadahee, qof iyadu shaksigeera u doona haysa, gabar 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 waxa la jiray soo shan gabdhoodeen soo baxaan, gabar heblaan anfacaysa ay tirahdin waa fiicanta, laakiin gabar kursiga rabta iyo igaar kursiga raba inaana arkay, iga ballan qaada, diyaar muu tihiin? Yah awd Madiine Caamir, inaadna kursiga doona diyaar muu taa? Inaana kursi diintaa ku diiday sooma kuma diiday. Fadhisee, fadhiso, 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 fadhiso. Su-aashaadii haddaan rabaa inaan ka jawaabo, soomo kuuma diidine, waxa kuu diidaaya adiga kuu diidaaya iyo kuwa kula midka oo ragga Oo gabdhaha qof kastoo soo doonata xilaan kuri, waxaa fiican inay Batuulo iyo gabdho kale in soo kacaan, Madiina Caamiraa wadana yidhahdiin, gurigaaga kuugu yimaadiin, culummadu ay soo kacdo kugu yimaadiin, mahasloota ku yidhaahdiin. Laakiin kursiga haddaad soo doonatay adiga ma lagu siinaayo haddaad diin rabto. Kaligaana ma ahin, gabar kasta waayo, waa igaar kasta ya. Waxaan u hadlaaya gabar ma ahaya, igaarna ma ahin, ani diinaan ka hadlaa, mabaadi aan ka hadlaa. Si fiican indhay fahmaa rabaa. Waxaan kaloo rabnaa horta dad islaam oo islaamnimadooda ku qanacsan oo 100% muslima mana xuquuqda ugu badan ragga haweenka diintaynu cadaalad waay waa u simtay, laakiin xaqa oo biriga waxaa la siiya hooyada. Hooyadaa baari u noqo, haddana u noqo, haddana u noqo, kadib baa aabbaha la yidhi, soo ma ya mansidaasa aad diintu idin geysa, meel weyn idin geysa. Nabiga waxaa la yidhi alayhi salatu salaam, dadka yaa u jeceshaha la yidhi. Maxaa ma taqaan? Caaisha la yidhi. May haweenka kuma weydiinaa la yidhi, ee ragga yaa u jecesha? Aabbaheer ma iska dhahayd. Qofka waxaan rabnaa inuu wanaag ku soo baxo, akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa qofka ilaaliya, aqoon fiican la yimaad, ummadda u naxa, hoggaan uu naqa. Hadduu gabar yahay, hadduu rag yahay, hoggaan uu naqana. Soo saas ma rabtiin? Waxaa lagu tartamaayo waa wanaagga. Gabdha asturan, akhlaaq leh, ha diyaar garoobaano. Gabar fiican, diinta ku fiican, dadka ku fiican, wax fartaaga aan lahayn, ceeb aan lahaynin, ha noo keento, waa qaadahaynaa. Wiilasha sidoo kaleeto, wiil faasiqa oo gabdhaha kufsahaya oo hantida dhacaaya ha noo keenina, in ka qaadamayno. In loo dhiiba ma ogola. Hal lacagtiisa la roora in xilka lagu siiya ma ogola. Gabar lacag la rooraysa lama ogola. Diintu mahaasee jirtaa, mabaadi aan ka hadlaa, soomow ma aya waxaan ka hadlaya. Waa mahadsantihiin.